Acmaasha ugu waaweyn ee Ramadaan la qabto waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay Caaisha su-aashaa weydiisay, haddii aan la kulmo habeenka Laylatulqadriga, oo habeenaynu ognahay in Ilaahay ka warramay 1000 bilood inuu ka fadli badan yahay, habeenkaa 1000-ka bilood ka fadliga badan labay Caashi leedahay, haddii Ilaahayba ila kulansiiyo i waafajiyo, maxaa sameeyaa? Waxuu Nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam duco baryo ah. Waxaad tidhaahdaa buu Nebigu yidhi: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahay bari oo waxaad tidhaahdaa: Ilaahu ku cafi badan baa tahay ee i cafi dhe, Ilaahu dembigayga dhaaf oo i cafi dhe, buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay. Taasi waxay inoo tilmaamaysaa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka ay ka taagan tahay cibaadaadka. Haddiiba loo doortay habeenka ugu fadliga badan leh camalka la qaban karaa inuu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Rabbi wuxuu yidhi: "Ibarya, waan idinka ajiibayaay." Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa ka kibray baa Ilaahay yidhi cibaadadayda. Waxay mufasiriintu ku tilmaamaan inay dacwadii tahay. Baryadayda kuwa iska weyneeyey baa Ilaahay leeyay inay aniga ay baryaan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay geli doonaan iyagoo ku waarayo dullaysan. Idan nolosha waxa ugu fiican waxaa ka mid ah oo daruuraatulxayaat aan laga maarmi karaynin baryada Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo iyadaa balaayada daafacda oo iyadaa cadowga jebisa oo iyadaa Ilaahay u jecel yahay acmaasha uu ugu jecel yahay ka mid ee dhulka lagu sameeyo, oo iyadaa qofka mu'minkaa hubkiisa, oo iyadaa qadaaga Rabbi subxaana wa tacaala celida. Walidalik uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Sheekh Ilalbani saxiix ku tilmaamaya wuxuu leeyahay: "Ina abkhala annaasi man bakhila bisalaam." Dadka waxa u bakhaylsan, waxa u dhabcaalsan, waxa u gacan adag midka salaanta ku bakhayla buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka inuu assalaamu calaykum yidhaahdo, waxbixinta kalaaba dambayse, kaasaa dadka u dhabcaalsan buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana Nebigu wuxuu uhi: "Waacjaza annaasi man cajiza can idducaa." Waxaa dadka u liita, u tamar daran, u caajis badan ninka Ilaahay baryadiisa ka caajisa buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wax kaleba ha dambeeyaane, Ilaahay inuu baryo qofka ka caajisa, kaas baa dadka u cajsi badan buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi awgeed ayaa kitaabka Qur-aanka ah haddaynu furro, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo guuriyey dadkii waan wanaagsanaaya, ambiyadii iyo awliyadii iyo saalixiintii baryooyinkoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku baryayeen baa Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku soo guuriyey, kuwaasoo ka warramaya nolosha dhammaanteed. Baryada ambiyada iyo saalixiinta iyo dadkaasi waxay ka warramayaan nolosha dhammaanteeda. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay baryada la baryaa waa waxyaabaha ugu waaweyn ee cadow lagaga guulaysto, waa waxyaabaha ugu waaweynee shar layskaga difaaco, waa waxyaabaha ugu waaweynee nabad lagu helo, waa waxyaabaha ugu waaweynee badhaadho lagu gaaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxuu ku furfuray duco, wuxuu ku gebagabeeyeyna duco. Suurat Alxamdi oo Qur-aanka ugu horeysa waa baryo, waa in Ilaahay la ammaano oo la weyneeyo oo dabeetana la sheego inaad keligii caabudayso, keligiina kaalmo ka dalbayso. Intaasi waa muqadamadii ducada. Kadibna Ilaahay baad baryaysa: "Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin." Ilaahu jidkii dadka fiican ee ambiyadaa nagu hanuuni, jidka kuwa lumay iyo kuwaad u cadhootay jidkoodana Ilaahu naga weeci. Waa intaa Suurat Alfaatixa Macnaha guud ay tilmaamayso Qur-aanka waxa u dambaysa labada macwadatayn, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, oo Ilaahay nebiga ku leeya calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa waxaan magan gelayaa, waa baryayana, waxaad magan gashaa Rabbiga khalqiga oo dhan isagoo abuuray, sharkooda ka magan gal. Taasi waa min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad, kuwaasoo dhan Ilaahay ka magan gal. Ta dambana waa Ibliis iyo kuwa dadka waswaasiya iyo wixii la nooca. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Idan Qur-aanku wuxuu ku bilaabmayaa, suuradda ugu horeysa ay tilmaamaysaa Ilaahay baryadii subxaanahu wa tacaala. Kuwa ugu dambeeyaana waxa ay tilmaamayaan oo Qur-aanku ku gebagaboobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Inta u dhexlana waxaa Qur-aanku ku jira baa la yidhaahdaa ilaa 280 aayadood oo baryada Ilaahay ka warramaya, oo 62 suuradood ku jira. 280 aayadood oo ku jira 62 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa dhammaantood waxay ka warramayaan baryo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa. Ramadaanta aynu ku jirnana axkaamteeda marka Ilaahay ka warramayo, aayadda ducadaba bartanka loo dhigay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu xagga hore kaga soo warramay in soon la isku faral yeelay iyo cidda aragtaa inay soonto iyo axkaamta inta Alla ka soo warramay, xagga dambena lagaga warramayo axkaamta ictikaafka iyo qofku markuu sooman yahay, ictikaafsan yahay, waxyaabaha ka mamnuuciyo wixii la mida lagaga warramayo, ayaa dhexda Ilaahay wuxuu u dhigay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, aniga lama odhan nebiga waxaad ku tidhaahdaa sidaa iyo sidaa. Aayaadka kale as'ilada ka warramaya o dhan Ilaahay qul buu tilmaamay: wayasaluunaka can almaxiidi qul, wayasaluunaka qul. Aayaadka kaleo dhami qul baa la socota. Tan Ilaahay qul waa ka saaray, isagaa toos inoogu jawaabaya. Hadday addoommuhu kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, Nebi Maxamed ow sidaa ku dhe lama odhanin. Addoommuhu hadday kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, fa innii qariibun, waan dhowahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ku dhow oo baryadiina maqlaya oo ajiibaya ayaan ahay baa Alla tilmaamaya. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ajiibaa ka i baryaya baryadiisa markuu i baryo. Jawaabu tii baa la soo horraysiiyey, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, kii i barya baryadiisa waan ajiibaa baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ee falyastajiibuu lii, hay maqlaan addoommahaygu, oo waliyu'minuu bii, hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin in jidka saxda ay haleelaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, aayaadkaasi waxay inoo tilmaamayaan dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa iyo inaynu laasimno iyo Rabbi inaynu ogaano inuu inoo dhow yahay oo wax kastoo aynu weydiisanno ina aqbalayo. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu الsuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahu maca Allahi qaliila ma tadakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya inuu isagu yahay ka ajiiba qofka mudariga ah, ka dhibtu haysatee la dhibgeliyey, markuu Ilaahay baryo cidda ajiibta inuu Rabbi yahay oo dhibta dadka ka fayda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku sifaynaya. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy: qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Haddii ducadiinna, cibaadadiinna, cibaadaduba dee waa barye eh, baryadiinna haddii laleeyahay maxaa laydinku fali lahaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja warinayaana saxiixa Albani ku tilmaamayo, wuxuu nabigu leeyahay: ina adducaa'a huwa alcibaada. Baryadu iyadaa cibaadada ah. Dee salaad iyo xaj iyo waxaan la qabanayo o dhan Ilaahay ubaa la baryaya.
Waa inaad Ilaahay ammaanayso. Ammaantuna waa muqadamay baryo kasta u tahy. Ilaahay haddaad baryayso, hanaagiisa iyo ammaantiisa lagu bilaabaa. Alxamdu lilah, Ilaahay aad u mahadnaqayso, tawxiidsanayso, weynaynaysa lagu bilaabaa, iyo nebigu aad ku sallinayso, waana lagu khatimaa. Idan wuxuu nebigu tilmaamayaa adducaaba cibaadadu inay iyadatay. Haddaad cibaado rabto, waa baryaba Alla ley, ayuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu daliishaday nebigu aayaddii Qur'aan aynu ku bilownay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati. Aayadda qaybta horena udcuunii baa la yidhi, marka dambena ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii baa la yidhi, iyadoo labada laysku fasirayo oo ay macnaheedu tahay markaasi ducadu inay tahay cibaadada rasmiga ah. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Imaam Albukhaari fi ladab almufrad uu ku soo arooriyey, Sheekh Albani Xasan ku tilmaamayo: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ilaahay agtiisa wax ka mudani ma jiraan baryada addoomihiisu ay baryayaan, baryada ay addoomihiisu baryayaan. Ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sifaynayaa markaasi ciddaynu baryaynaa waa ayo. Waxaa laynoo tilmaamayaa sifaadkeeda. Haddaad cid baryayso, waa inay cid awood, qudra ama quwa ama istitaaca, cid awood leh, karitaan leh, oo waxaad weydiisanaysa awoodda waa inay noqotaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya kuwan wax makhluuqa ka mida baryaya: waladiina tadcuuna min duunihi laa yastatiicuuna nasrakum baa Ilahay leeyahy. Waladiina tadcuuna min duunih, kuwa aad baryaysaan ama caabudaysaan Ilaahay sokadii, ma awoodaan inay idiin hiiliyaan baa Ilaahay leeyahy. Makhluuq oo dhan isku dar, wixii Alla ka soo hadha ma awoodaan inay kuu hiiliyaana. Cidda hiil lihi ee baryada xaqa u lihi waa Alle. Sidaa awgeed buu Ilaahay wuxuu leeyahy: qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxr. Waryaa idinka badbaadiya baa Ilaahay leeyahy, bad iyo berriba mugdigooda iyo dhibtooda yaa idinka badbaadiya aan Allahay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay isku sifaynayaa cidda in la baryo mudani inay tahay khaaliqa, cidda wax abuurtay. Cidda aan waxba abuuri karaynin cid la baryo maaha. Waxaa Ilaahay ku sifaynayaa cidda la baryayaa inaanay noqonin atrash ay asam aw abkam, cid dhagale aan wax maqlaynin, ee waa inuu noqdaa samiicu ducaa. Haddaad maanta oo dhan dhagax u yeedho, ama cid aan kula joogin aad u yeedho, ama cid aan wax ku tari karayn aad u yeedho, hal yasmacuunakum id tadcuun baa Ilaahay yidhi. Waxaan kale aa baryaysaan, war miyay idin maqlayaan baa Ilaahay yidhi. Markaa baryaysaan, markaa u yeedhanaysaan, miyay idin maqlayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan cid ku maqlaysa ayaa wax loo yeedha ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka baadinimo badan baa la leeyahay? Cidina kama baadi badna, kama baadiyaysna kuwa baryaya, u yeedhanaya, caabudaya cid aan maqlaynba ilaa qiyaamuhu ka dhaca baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay unbaa samiciisu deeqaa makhluuqa dhan ee yeedhaya. Ma cid kalaa wada maqli karta? Dadka kumaankunka af ku baryaya maanta waxay dhahdeen dunida 7000 oo af baa lagaga hadlaa. Dadka kumaankunka ku af ku kala hadlaya ee balaayiinta ah, cidda qudhee maqli karta waa Alle subxaanahu wa tacaala. Makhluuq intaa wada maqli karaa muu jiro. Hadduu maqlana makhluuq u gargaari karaa ma jiro, makhluuq wax abuuri karaa ma jiro. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Baryadooda iyo cibaadadoodaba waa gaflay kaga sugan yihin. Iyagunbaa iska baryaya baa Ilaahay leeyahay, iyagu maba oga. Idan cidda la baryayaa waa inay noqotaa cid ku maqlaysa. Waxaa la tilmaamay subxaanahu wa tacaala cidda la baryayaa inay noqoto cid wax leh, wax hantida. Ilaahay unbaa dee xaqiiqa ahaan wax u hantiya. Waladiina tadcuuna min duunih maa yamlikuuna min qitmiir baa Ilahay yidhi. Ilaahay sokadii kuwa baryaysa xuubka lafta timirta saaran xataa kaama hantaan baa Ilaahay yidhi.
Laftimireedda xuubka yare saaran qitmiir ma hantaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa kale la barya. Idan waa inuu noqdaa caqlan wa sharcan wa curfan, waa inuu noqdaa cidda aad baryaysaa cid wax haysata. Faaqidu shay cidima barido. Waa inuu noqdaa cid wax haysato qura maahee, cid waxna dhibi karta waxna nafcina leh, annaaficu daar. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah. Waar bal ka warrama waxaana caabudaysaan ama se aad baryaysaan Ilaahay sokadii. In araadaniy Allahu bidurin hal hunna kaashifaatu durri. Ilaahay hadduu dhib ila damco wax qaadi karayaa ma jiraan ku dhabaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay hadduu dhib ila damco cid aan isaga ahayn oo qaadi karta maa jirta. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaad ku tidhaahdaa: qul nadcuu min duuni illahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna. War Ilaahay sokadii ma waxaanu barinaa ama se caabudnaa waxaan waxna anficaynin waxna dhibi karaynin? Waa inuu noqdaa cidda la baryayaa cid cadaalad ku sugan, oo hadday baryadaadu dulmi tahay aan ajiibaynin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: wallahu yaqdii bilxaqi waladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishay. Ilaahay baa xaqa wax ku xukuma, waxay ka sokeeya ay baryayaan ama se caabudayaan laa yaqduuna bishay. Cid nool oo wax maamusho qaa'ima, alqayuum, alxayi alqayuum ayuunbaa la baryi karaa. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu baa Ilaah yidhi. Huwa alxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa nolosha dhabta ah ka nool. Laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Ee fadcuuhu mukhlisiin, isaga baryoo caabuda idinkoo cibaadada u gaar yeelaya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay markaas isagaa asmaa'ul xusnaha leh, magacyada wanaagsan oo dhan isagaa leh, ku barya. Isagaa raxmaana oo raxiima oo xayiya oo qayuuma oo samiica oo basiira oo raasiqa oo muxyiyo mumiita. Asmaa'daas isagaa ku sifooba Alle keligii. Walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Waana kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: 99 magac baa jiroo Rabbi leeyahay, 100 halla oo qofkii koobe ee xifdiye ee ilaaliya janno uu gelayo. Ayuha alaxiba, dadka kale haddaad baryada ku badbadiso, waxyaabahan maadigaa baad weydiisato, waa cadhoodaan. Ilaahayna haddaad baryi weyda buu cadhoodaa. Bini aadamka qofkaad laba jeer ku noqotaa, maxaana kaa agdhigay buu taagan yahay. Rabbina wuxuu leeyahay, suu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo xasankaa lagu tilmaamay. Man lam yas'al illaah, kii Ilaahay baryi waaya, yaqdab calayh, Rabbi waa u cadhoodaa. Rabbi ciddaan baryaynin waa u cadhoodaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, baryada Ilaahay la baryayaa aadaab iyo sifooyin bay leedahay u baahan tahay in lala yimaado. Aladabu maca Allah ay ugu horeyso inaad Ilaahay ammaantiisa badiso markaad wax weydiisanayso, xamdigiisa iyo mahadnaqiisa inaad ka horraysiiso, inaad isu dhul dhigto Alle markaad baryayso, inaad ilxaaxiso oo ku celceliso, inaad adoo khaafila un afka wax ka baryine qalbi soo jeeda inaad Ilaahay ku barido. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay barya idinkoo isu dhuldhigayo baahidiinna muujinaya, hoosna Alle u barya, Alle ma dhegala'a. Innakum laa tadcuuna asaman. Nebigu wuxuu yidhi: war cid dhegala ma baryi maysaane, Alla qariib oo idin dhow baa maqlaysaane ayaa baryaysaane, hoos isaga bari. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay adigoo baahidaada muujinaya hoostaada Rabbi u bari oo ha xadgudbin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xadgudubka waxay culammadu ku tilmaamaan xadiiska Abu Daawud warinaya, waxaa la yidhaahdaa Cabdillaahi ibnu Muqafal saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu maqlay inanuu dhalay oo leh: Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa qasriga cad Ee jannada midigteeda ku yaalla marka aan galo. Baryo caynkaasuu baryay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa bunaya, waar inankaygiiyow buu yidhi, wiilyarahaygiiyow, sal illaaha aljanna watacawad bihi min annaar. Waar Ilaahay jannana weydiiso, naarna ka magan gal buu ku yidhi. Waxaan maqlay nebigoo leh ummaddan waxaa ka mid noqon doona qowmun yactaduuna fi altahuuri waadducaa, duul ku xadgudba tahaarada, dad waswasa un ku dhacdo oo is idhaahda weli gacanta maad maydhin, ku celiye un, ama weysada ku celceliye un, ama najaasadii weli kaamay maydhmine, waswasa intay ku dhacdo. Waa ictidaa buu nebigu ku tilmaamaya. Qoom baa dadkan ka mid noqon doona tahaaradana ku xadgudba, baryadana ku xadgudba buu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabigani inankiisa wuxuu u diidayaa: war waxbaa kala saarsaarine, waxaad tidhaahdaa Ilaahu jannana igee, naarna iga badbaadi, ku Ilaahay ku bari buu leeyahay. Ayuha alaxiba, Ilaahay baa wax waliba gacantiisa ku jira. Aakhiriya adduunba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Adduunka wixii kugu adkaada Ilaahay bari. Dadku markay Ilaahay ka fogaadaan, maskaxdooda makhluuqa ku soo degdega ugu horrayn. Marka dhibi qabsataba wuxuu is idhaha: bartalow yaad maanta ciirsataa? Markaasuu wuxuu xaadiriyaa dadka wixii uu garanayay, ama asxaabtiisii ama tolkii ama intii magacaa, waxba uu yidhaahdaa hebel inaad u tagtay hebel. Waxaa ka horreeya waxaasoo dhan Ilaaha adduunka oo dhami gacantiisa ku jiro. Marka dhibi ku qabsato, horta dhan kale ha u jeesani. Dhib adduun ha noqoto, dhib aakhira ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, haddaad damacdo cid inaad wax weydiisato, waidaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad rabto inaad cid uun wax weydiisato, Rabbi ka bilow. Qur-aanka Ilaahay markaa wuxuu inooga warramayaa baryooyinkii ambiyada. Waxaan rabaa inaynu wax iska tilmaamno ambiyada baryooyinkoodu maxay ahayd. Baryo ugu horreysee nebi Ilaahay baryay ee fii suurati Albaqara ta ugu horreyse ku soo aroortay waa tii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim muxuu baryayaa? Dadku wuxuu u weydiinayaa meeshii Maka ahayd ee uu reerka dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo badhaadhe inuu siiyo. Waa baryo adduun ku saabsan. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat. Rabbigayow, beledka kan aamin ka dhig. Nolosha qiimaha ugu badan islaamnimo marka laga yimaado, waxa koowaada ku xiga waa nabad. Nabad haddii la waayo, wax waliba waa dumaan. Dhaqaaluhu waa burburaa, diintu waa burburtaa, cibaadadu waa xumaataa, dembigu waa fududaadaa. Dagaalada iyo colaaduhu markay dhacaan, xagga Alle dadku waa ka jeestaan. Nabaddaa cibaada taalla. Intay nabadi joogto ayaa dadku cibaadaysanaya, intay nabadi joogto ayaa dadku tijaaraysanaya, intay nabadi joogto ayaa dadku wax baranaya. Nabadday wax waliba ku xidhan yihiin. Walidaalika Ilaahay markuu u manno sheeganayay Quraysh, muxuu ugu manno sheegtay? Liilaafi Qurayshin ilaafihim. Maxaa ku xiga? Rixlata shitaa'i wasayf. Ilaahay wuxuu yidhi: aladii acamahu min juucin falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Allaha gaajana idinka quudiyey ee labadii safaree tijaarada idin siiyey, amnina idin siiyo, dadku idinku ixtiraamo. Carabi iyadoo ismadhisay baa waxaa la lahaa: halkani waa Baytullaahi alxaraam oo wax laguma dilo. Ninka aabbahaa dilaa hadduu soo galay Carbeed, waxay odhan jireen intuu ka soo baxayaa la sugo, lama tegi jirin. Idan reer Maka Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganaya u leey: war nabadna waa idin siiyey, waxaa cuntaan iyo dhaqaalena waan idin siiyey. Nebi Ibraahimna labada buu ugu ducaynayaa Nebi Ismaaciil iyo xaaskiisii Haajara ahayd iyo qoladuu meesha cidlada ee lamadegaanka dejiyey. Ducada koowaad ee Qur-aanka ku soo aroortay ee Nebi Ibraahim, ambiyada ducadoodii koowaad ee Ibraahim, taasay ka warramaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabad siiyo iyo arsaaq, thamaraadka iyo midhahaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Bilmustalax alxadiid waxaynu odhan karnaa qadiya siyaasiya waiqtisaadiya buu ku duceeyey, oo ah nabadgelyada iyo ummadda deganaanshiyaheedii iyo badhaadhaheedii iyo barwaaqadeediiyo, waana isku xidhan yihiin inta badan.
Nabaddaa dhaqaalaha fiicani ka dhashaa. Hadday nabaddu lunto, dhaqaaluhuna wuu burburaa. Laakiin nabadduna ma jirto haddii cadaaladda la waayo. Nabaddu waxay ku sugnaato waxaa ka mid ah cadaaladda ugu horeeya. Ayuha alaxiba, duca nebi ku ducaysto Qur-aanka ugu dambaysana waata Nebi Nuux ku ducaynayo. Iyaduna waxay ku saabsantahay aakhiro. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaati walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Ilaahayow buu leeyahy, dembigayga dhaaf, aniga iyo waalidkay iyo mu'miniinta intan gurigayga soo gashay ay raacday iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka dhammaantoodba Ilaahu dembigooda dhaaf, inta daalimiinta iyo gaaladana Ilaahu halaagunu kordhi buu ku duceeyey. Waa ducada ugu dambaysa Qur-aan ku taalle nebigu ku ducaynayo. Idan aakhiriya adduunba ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku inoogu tilmaamaya iyagoo ku ducaynaya. Haddaad markaa eegto ambiyada ducooyinka ku soo arooray Qur-aanka ku yaalla, duco wax kasta oo aynu isdhaahno innagu waa baciid way ku duceeyeen. Ducooyina inay Ilaahay guul weydiisanayaan, oo Nebiyullaahi Nuux Qur-aanka waxaa ku soo arooray in badan isagoo Ilaahay baryaya oo leh: "Rabbi unsurnii bima kadabuun, innii maqluubun fantasir." Waxaa soo arooray ducooyin uu nebi isla Nebi Nuux habaaraya kuwa kale gaaleedna: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara", ilaa uu midh ha ka reebi buu leeyay kuwa gaaleed. Laakiin waa goorma? Waa markuu 950 sannadood u yeedhayay diin kala quustay, markuu si kasta u qiimeeye u arkay inaanay waxba ka jirin. Hanuunkana waa loogu ducayn karaa haddii dee dad laga rajo qaba ay yihiin. Oo xadiidkii Bukhaari, Tufayl ibnu Camar, saxaabigii la odhan jiray, nin reer Dawsa, qabiiladii Abu Hurayriya ka dhasheen, qabiilkaa odaygii caaqilka u ahaa ama odayga u ahaa oo ah raggii ugu horreeyey Maka ku islaamay, ayaa tolkii qabtay. Dabeetana in badan buu Ilaahay ugu yeedhay, in yar baa raacday, xoogaa ayaa raacay, laakiin tolweynihii way diideen diinta. Markuu ka quustay buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows si kasta ula hadloo diide, Alle iyo rasuulkiisii diide." "Casat wa abat," buu yidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisii waa caasiyeenoo waa diideen. Ee Ilaahay rasuulkiisiiyo, maanta waxaan kuugu imi, buu yidhi, inaad habaarto kuwa in Ilaahay balaayo ku rido. Dabeetana nebigu gacmuhu kor u taagay. Dadkii markaasay yidhaahdeen: "Dows halaagsantii, Nebi Maxamed ba hadduu habaar ugu dhaqaaqay, kuwaasi halaagsameen." Nebigu muu habaarine, wuu u duceeyey. "Allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim," buu nebigu yihi. Ilaahow reer Dows hanuuniyo ii keen, buu ku duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hanuuni oo ii keen. Ficlan way hanuuneen, waanay yimaadeen oo dadkii muslimiinta difaacayay markii dambe ayay ka mid ahaayeen. Laakiin Nebi Nuux waa markuu nimankan ka quustay ee diin la-aantooda 950 sannadood war ku waday ay waxba ka dhegaysan waayeen, ayuu arkay xataa kuwooda dhashaa inay gaalnimadu ku korinayaan. Markaasuu Ilaahay baryay isagoo leh: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina da ilaw mid guri dega ha ka reebin," buu yidhi. Mid guri dega ilaw ha ka reebin, buu leeyay. Ayuha alaxiba, darsigeenoo dhami wuxuu ku saabsan yahay inaynu badsanno Ilaahay baryadii. Dadkii saalixiintii iyo ambiyadii saasay ahaayeen. Wax kastoo maanta innaga agteenna laga yaabo inay baciid yihiin oo fog yihiin, ambiyadu Ilaahay way weydiisteen, Ilaahayna isagoo ka aqbalay buu Qur-aanka inoogu tilmaamay, iyadoo cadow ka adkaaday oo laga xoog batay oo ay baryayaan oo leeyihiin: "Ilaahu noo hiili," iyagoo dhali waayey qaar ka midi oo gaboobay oo 80 jiro iyo wax la mida gaadhay, iyagiyo islaamahoodiiba gaboobeen, oo Ilaahay baryayoo le: "Ilaahu walad saalixaysii," oo Ilaahay siiyoo leeya islaantan uu hagaajino, walad saalixaa la siiyey. Waxaa Ilaahay kaga warramayaa ambiye bukootay oo xanuunsatay oo muddo jiiftay oo Ilaahay weydiisatay inuu caafimaadyo ka kacay. Waxaa Ilaahay kaga warramaya kuwo kurbaad kala galay oo Rabbi ka saaray.
Waxaa Ilaahay ka warramaya kuwa acdaadoodii alla halaagay. Idan waxaasoo dhan haddaynu aayaadka Qur-aana in yar dib u milicsano, Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Nuux oo 950 sano intuu dacwo waday waxba laga dhegaysan waayey, oo isaga iyo wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yari ku soo hadhay. Ilaahay baa wuxuu leeyay: walaqad naadaanaa Nuux. Waxaa xaqiiqaa baa Ilaahay leeyay inuu noo yeedhay. Nebi Nuux baa noo yeedhay baa Ilaahay leeyay. Ilaahayse muxuu isku sifeeyey marka? Falanicma almujiibuun baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Kuwa ajiiba annagaa u nimco badan baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Yacni markiiba waa ka aqbalnay baa Ilaahay leeyay baryadii. Baryadiisu aayaddani waxay tilmaamantay walaqad naadaana, waa yeedhay. Muxuu ku yeedhay? Aayaad kalea Ilaahay ku tilmaamaya: innii maqluubun fantasir. Rabbow, waa layga xoog batay, ii gargaar buu leeyahy. Rabbi insurnii bimaa kadabuun ayuu Ilaahay ku baryaya. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, jawaab sariica ayaa Rabbi siiyey: fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajri biacyunina jazaan liman kaana kufur. Nabiyullaahi Nuux, Ilaahu waa layga itaal roonaaday ee ii gargaar buu Rabbi ku baryay. Ilaahayna wuxuu leeyay cirkiiyo dhulkaan isu fura. Dhulkii caadiga ahaa ee degaanka bini aadamku deganaa ayaa Ilaahay mar qura bad ka dhigay. Waa dhulkii caadiga ee la deganaa ayaa Ilaahay bad ka dhigay. Cirkana biyaan ka soo daayay baa Ilaahay yidhi, dhulkana dhammaantii il baan ka dhigay. Lama odhanin cuyuun alardi baanu furray, dhulka ilihiisii, ishii biyee dhulkaanu furray lama odhanine, dhulkaba il baanu ka dilaacinay baa Ilaahay leeyay. Dhulkoo dhan baa il noqday biyeed. Wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim wanasarnaahu min alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina inahum kaanuu qowma saw'in faaqraqnaahum ajmaciin. Ilaahay wuxuu leeyahay kurbadii haysatay iyo dhibtii haystay waa ka fayday. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah baryadiisii siduu aqbalay. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay tilmaamaya oo Fircoon iyo guruubkiisii markuu ka quustay leh: rabbanaa innaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinata wa amwaala fi lxayaati dunya rabbana liyudiluu can sabiilik rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu. Nebi Muuse habaartamayoo leh: Ilaahu nimankan xoole iyo wax walba waad siisay iyo caruur iyo wax walba, ziino, ziinat alxayaati dunya way heleen Fircoon iyo kooxdiisii, laakiin waxay ka qaadeen kibir iyo inay Ilaahay jidkiisa dadka ka celiyaan. Ilaahu waxaba ka madoobee buu leeyahy oo qalbiyadooda madoobee xataa yarow alcadaab alaliim, Ilaahay cadaabka kulul ka arkayaan baa Ilaahay leeyahy. Nebi Muusena Ilaahay buu baryayaa, Nebiyullaahi Haaruunna waa garab taagayo, aamiin buu leeyahay. Aamiin inuu leeyahay xaggaynu ka arkaynaa? Aayadda dambaynu ka arkaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: qaala qad ujiibat dacwatukumaa. Labadiinna mid unbaa baryadiisii la sheegay, laakiin qofka ducaynaya qofka aamiin leh labaduba Ilaahay bay wada baryayaan. Saas awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Ilaahay baryadiinnii waa aqbalay ee idinku toosnaada oo jidka kuwaa lumay aan waxba garanaynin jidkooda ha raacina. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa Nebiyullaahi Ayuuba muddo bukay. Xadiidka nebigu wuxuu tilmaamayaa 18 sannadood inuu jiifay. Kadib buu Ilaahay baryay: wa Ayuuba id naadaa rabbah annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahow dhib baa i haleeshay buu leeyahy, adiguna inta naxariisata ka u naxariis badan baati. Ilaahay wuxuu leeyahy: fastajabnaa lah, waa ka ajiibnay, fakashafnaa maa bihi min dur, wixii dhib haystayba waa ka faynay. Aayaadka kalena waa ka Ilaahay ku tilmaamaya in la yidhi halkuu jiifay adinka dhulka ku dhufo, biyo qabow baa kaaga soo baxaya, kuwaa cabo ku maydha baa la yidhi, bes saasaad ku bogsanaysa, dawo kale lama siinin. Adinka dhulka ku dhufo baa la yidhi o biyaha ka soo burqada, biyaha qabowga ka soo baxa cab oo ku maydha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.
Idan Ilaahay wuxuu leeyahay isagiina xanuunkaanu ka qaadnay, ehelkiisii iyo carruurtii ka dhimatay iyo dhibta wixii oo dhanna dib baanu u siinay baa Rabbi leeyahay. Nabiyullaahi Zakariya Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya oo Ilaahay baryaya, wuxuunbuu soo maray inantii Maryamo la odhan jiray oo raashinuun iska haysataa oo cibaadaysanaysaa oo aan shaqana tegin. Dabeetana wuxuu ku yidhi, waxaa cunadan xagaad ka keentaa? Weliba mufasiriintu waxay yidhaahdaan cunno aan dad u keeni karin bay ahayd bay yidhaahdaan, oo cunooyinka waxaa jira khudaar samarka xagaaga baxda iyo mid winterka baxda. Wakti wintera haddaad aragto qof haysta cunadii xagaaga go'i jirtay, waa wax gariiba. Dabeetana wuxuu yidhi, annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illaah, Ilaahay baa isiiya bay tidhi. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, cidduu doono Ilaahay baa arsaaq xisaab lii arsaaqa. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah baa Ilahay yidhi. Halkaasuu baryo ka bilaabay isna Nabiyullaahi Zakariya. Wuu gaboobay sida Qur-aanku uu tilmaamaya, rabbi innii wahana alcadm washtacala ra'su shayba. Gabowgiisa isagoo Ilaahay u sheeganaya buu wuxuu leeyahay, rabbow lafuhu way jilceen, madaxuna ciruu i huray buu leeyahy. Yani waan ciroobay ma laha, wuxuu leeyahy ciraa buu hurayba madaxu, lafana way jilceen, haweenaydaydiina waa mana dhasho, waana gabowday. Ka warran qofka noocaasi haddana ilma doonaya, isna da'daasu ku jiraa uu leeyahay laftiina way dabacday, madaxuna way caddaaday, waa gaboobay buu leeyahay. Islaantuna waana gabowday, awalna caaqir bay ahayd buu leeyahay, waxma dhalaynin, haddana Ilaahayow wiilisii buu leeyahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin. Waxaad xustaa Nebi Zakariya oo leh rabbigii u yeedhay oo leh Ilaahow keli haydhigin. Ma cid xoola ka dhaxashaa buu doonaya? Maya, ambiyada lamama dhaxlo. Wuxuu rabaa diinta cid ka dhaxashaa. Wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahay wuxuu yidhi, fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawja inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Waa ka aqbalnay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala baryadiisii. Waxaanu siinay baa Ilaahay leeyahay wiil Yaxye la yidhaahdo, noole Yaxya. Ilaahay waa wiilkan wuxuu leeyahay cid kale magaca uma bixina, kanana magaca u bixiya Rabbi leeyahay. Wiiluu isagu magaca u bixiyey ayaa Rabbi subxaana wa tacaala siiyey. Haweenkii haweenaydiisiina wa aslaxnaa lahu zawja baa Ilahay yidhi, waa loo hagaajiyey, dib baa Ilaahay ugu hagaajiyo, mid dhalaysun baa laga dhigay iyadoo habartaasiya. Idan waxaa Ilaahay Qur-aanka ka tilmaamayaa Nebi Yuunus oo badliqday oo haddana badda nibiri ku jiraa sii liqay oo nibiri calooshii ka qaylinaya oo Rabbi baryey. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaat an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Halkaasuu ka soo dhawaaqaya, Ilaahay ka baryaya. Rabbi muxuu ugu jawaabay? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu baa Ilaahay. Waanu aqbalnay baryadiisii oo waa badbaadinay, min algami baanu ka badbaadinay, wixii murugo haystay waa ka reebnay baa Ilaahay leeyahy. Markaasaa waliba Ilaahay aayadda waxaa kusii gebagabeeyey, wakadalika nunji lmu'miniin. Yuunusoo qura maahee, ciddii mu'minay dhabka tahayba saas oo kale waa badbaadiyaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nuuxoo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Muusoo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Ayuuboo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Zakariyoo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Yuunusoo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, oo mid walba xaalad adag oo aanu bini aadam wax ka qaban karin ku jirin, mid waliba xaalad aan makhluuqaadku waxba ka tarayn inay ku jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa markaas maxaa qisaskan laynoogu soo naqliyey, maxaa Ilaahay inoogaga warramaya? Inaynu Ilaahay ku xidhnaano, isaga barino. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaa. Inay aayaddaasi mar kastaba laabteenna ku jirto, rumaysannahay, Waynu ognahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala wakadalika nunji lmu'miniin inay taalo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min muslimin yadcu laysa biismin walaa biqatiicati raximin ilaa actaahu ixdaa halaat. Baryo muslim Ilaahay baryaa ma jiro oo baryadiisu aanay baatil ahayn, yacni aan dembi Ilaahay wuxuu baryayaa aanay ahayn, ama rixim qaraabo goynteed wuxuu Ilaahay ku baryayaa aanay waxa ahayn. Yacni muslim Ilaahay baryayo, baryo saxa baryayaa ma jiro ilaa iyo Ilaahay ducadiisa waa aqbalayaa weeyaan. Laakiin mararka qaarkood sida Alla u aqbalayaaba kala gedisan. Waxaa Ilaahay tilmaamaya waan aqbalayaa mar kasta, laakiin saddex mid unbay u dhacaysaa: in wixii aad baryaysay laguu dedejiyo, sidoodii laguu siiyo. Wixii aad baryaysay laguu dedejiyo, maxay? Sideedii laguu siiyo. In aakhiraa buurane, aakhira baahiduna badan tahay, waxbixinta Allana subxaana wa tacaala badantay, in aakhira Ilaahay kuugu dibdhigo oo baryadii waa la aqbalay. Adigu in yaroo lacagaad Ilaahay weydiisanaysay ama in yaroo shaqa waxaan saa u buurayn baad weydiisanaysay, ka warran haddii lagugu bedelo ardullaahi waasicanta, janno haddii lagugu bedelo, wax ka weyn in Ilaahay kuugu bedelo. Ama se buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dunuubtaada iyo dhibtaadaad geysatay, yacnii mashaakilka kugu soo socda oo Ilaahay kaaga faydo, balaayooyin kaloo soo socday oo lagaaga celiyo. Saddexdaa mid unbay u dhacaysaa. Laakiin mar haddaad Ilaahay bariday, waanay baryadaada wax maanico hortaagani aanu jirin, Ilaahay wuu aqbalaya. Saxaabadii dhegaysanaysaa markaa waxay idhahdeen: idan nukhiru, haddaa waa badinaynaa ducada bay idhahdeen. Mar hadday arrinku caynkaa yahay waa badinaynaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allahu akharu, ay akharu ixsaanan. Ilaahay baa ka waxbixintiisa iyo cataagiisu Ilaahay bay ka badan tahay baryadiinna weeyaan. Haddaa idinku baryada badsataan, Ilaahayna waxbixintiisu waa ka badan tahay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Albukhaariy ayaa Adabulmufrad ku soo arooriyey, Imaamu Axmed iyo kayrkiiba waa soo arooriyeen, waana culammadu sax yeelaya. Ayuha alaxiba, haddaba waxaynu u baahnay inaynu wax yar ka ogaano waxyaabaha soo dedejiya in ducada la aqbalo iyo waxyaabaha joojiya in ducada la aqbalo. Garanay ducada in Ilaahay aqbalo, laakiin asbaabina waa jirtaa lagu aqbalo oo ducadaadu markiiba ay maqbuul ku noqoto. Waxaa kaloo jira asbaab haddaad la timaado iyadana ducadaadu ay noqonayso maxay? Marduud noqonayso. Waxyaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid ah markii Ilaahay uu ka warramayey Nebi Yuunus ee meeshaa madow fii dulumaatin halaath Ilaahay ku baryey, waxa Ilaahay uu ka horraysiiyey: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Haddaanu ka mid ahaan jirin baa Ilaahay leeyahay kuwii tasbiixsan jiray ama tukan jiray. Yacni waa maxay? Wanaagga kuwaanu ku naqaanay marka uu yahay. Haddii samada wanaag hore kaa jiray, baryadaadu markiiba way soconaysaa. Haddii waxa kaa jiroo dham ay xuma yihiin, ka warran? Khatar baad ku sugantay. Ilaahayse waa aqbali karaa. Idan haddaad qof wanaagsan tahay, dee inaba waxaynu idhahnaa waa ninkaa hebel haynoo duceeyo, waayo waxaynu ku tuhmaynaa inaanu dadka dhibina Ilaahay uu ku xidhan yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Yuunus waxa wax looga aqbalay waxaa ka mid ah annahu kaana min almusabbixiin buu ahaa baa Ilaahay leeyahay. Wuxuu ka mid ahaa kuwii tasbiixsan jiray, kuwii Ilaahay baryi jiray, kuwii cibaadaysan jiray, tukan jiray. Tasbiixda halkan tasbiix caadiyana waa lagu fasiraa, subxa salaadana waa lagu fasiraa. Haddaanay taasi jiri lahayn baa la leeyahay meesha wuu ku waari lahaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ambiyadii tirada badnayd ee fii suurati Alambiyaa qisadooda aan kaga warrannay, Ayuub iyo Nuux iyo Yuunus iyo kuwa Zakariya iyo ambiyada, markii Ilaahay ka warramay waxaa Ilaahay ku gebagabeeyey sifo keensanaysa in ducadooda markiiba loo aqbalay. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin baa Ilahay yidhi. Waxay ahaayeen baa Ilaahay yidhi Kuwo khayrka u degdega waxay ahaayeen, kuwana barya iyagoona hunguraynaya oo nicmadayada iyo waxbixintayada doonaya, cabsanaya oo Ilaahay cadaabkiisa iyo ka magan galaya. Wa kaanuu lanaa khaashiciin baa Ilaahay yidhi. Kuwa noo khushuucana way ahaayeen. Idan kuwa acmaashaasaa u horraysay waxay ahaayeen saabiquuna ila alkhayraat bay marka hore ahaayeen, kuwa musaariciina, kuwa u degdega khayrkay ahaayeen. Nebi Muuse ducadiisii waa la aqbalay, Fircoonse waa laga aqbali waayey. Markuu badda gale naftu isugu timi, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil buu ka bilaabay. Waxaan rumeeyey Ilaahay reer Banu Israa'iil rumaysnaaye baan ana rumeeyey baa Ilaahay ayuu Fircoon ku halaan halay. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Alaana waqad casayta qablu baa la yidhi. Ma haddaa nafi ku keentay baa la leeyahy, ma maantaad baryo bilowday? Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa Ilaahay yidhi. Adigoo hore Ilaahay u diiday oo mufsidiinta ka mida ahaa ayaad iminka taa bilowday. Yacnii xumahaaga tirada badan laa diiday in ducadaada la aqbalo weeyaan. Ducadaada la aqbalo kaasaa diiday. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay fadcuuhu mukhlisiin, barya Ilaahay idinkoo ducada u khaalis yeelay, aan cidna ku lamaanaynaynin. Caamada barh baa uu ka qaldamay masaa'il kale oo aan masaladan ducada ku saabsanayn. Waxaa ka qaldantay mas'alo tawasul la yidhaahdo. Markaasay moodeen tawasulku inuu baryo yahay. Baryo maaha tawasulku. Tawasulku masale caqiidaba maaha, waa masalo ku saabsiisan fiqiga. Xaaraan iyo xalaal bay udhaxaysaa. Wax xalaalana wuu leeyahay, wax xaaraanana waa leeyahay. Laakiin caamada barh baa cid kale barida, ma bannaana. Ama awliye ha noqdo ama saalixiin ha noqdo ama cid kale ha noqdo, markay arrintu baryo tahay baryo ma bannaana. Baryo waxa qudhee la baryaa maxay? Alle subxaanahu wa tacaala. Baryo waxa qudhee la baryaa waa Alle. Ilaahay markaasuu leeyahy fadcuuhu mukhlisiin. Hadday cibaado tahay iyo hadday baryo tahayba caabuda oo keligii barya idinkoo isaga u khaalis yeelaya baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilkii dhallinyarada markuu la dardaarmayay ku yidhi ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay diintiisa iyo awaamirtiisa iyo wuxuu ku faray ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalin. Markaa ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali, hortaadaad ka heli doontaa. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanayso aan la weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, kaalma haddaad dalbaysana Ilaahay ka kaalmo dalab. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addoomaha ducada waa laga aqbalaa. Xadiiska saxiixayn ku yaalla, yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Midkiin baryada waa laga aqbalaa intaanu degdegin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasee waxay yidhaahdeen oo see ugu degdegayaa dibaa meesha ku jirta. Yaquulu dacawtu falam yustajab lii buu nebigu yidhi. Wuxuu odhanayaa Ilaahay barye baryo, aniga waxba layga aqbali waa. Intaanad hadalkaa ku hadal Ilaahay waa kaa aqbalaya. Imaamu Muslim lafdigu isagu warinaya wuxuu leeyahay laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qatiicati rixm aw qatiicati raximin ma lam yastacjil. Qiila ya rasuula Allah ma listicjaal? Qaala yaquulu qad dacawtu waqad dacawtu falam ara yustajiibu lii fayastaxsiru cinda dalika wayadacu ducaa. Imaam Muslim riwaayadiisu waxay leedahay kama zuulo qofku inuu Ilaahay baryo oo laga aqbalo inta aanu ku ducaysanin wax dembiya ama aanu ku ducaysanin qaraabo goynteed, haddii aanu degdegin buu nebigu yidhi. Markaasay yidhaha Ilaahay rasuulkiisa iyo degdegtu waa sidee? Waa inuu yidhaahda buu nebigu yidhi baryey oo baryey, Ilaahay baan baryey oo waa baryo, falam ara yustajiibu, maan arag anigu duca layga aqbalayo. Fayastaxsiru cinda dalika wayadacu ducaa. Markaas buu ka tegayaa ducadii uu mashaakil kala gelaya. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tirmidiya xasanka ah, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Waar Ilaahay barya adigoo yaqiinsan in Rabbi wax kaa aqbalayo.
Waaclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafil. Waxaad se ogaataa Ilaahay inaanu aqbalin duco qalbi sii jeeda. Carabkuun haddaad ka leedahay "Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi lakhirati xasana", laakiin aad dunida maskaxdaadu ay ordayso, meel kale aad ku mashquultay, taas iyadu ducada kuma jirto. Waxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in laydin aqbalayo, waxaana ogaataan qalbi maqan inaan Ilaahay waxba ka aqbalin, qalbi sii jeedoo maqan inaan waxba laga aqbalin. Xataa salaadeenna la tilmaamay intaynu soo jeedno in la aqbalayo. Xadiidka saxiixa ku yaallana waa ka nebigu leh: "Idaa dacaa axadukum falyaczim ilmas'ala." Midkiin hadduu Ilaahay baryo, mas'alada ha gooyo, oo walaa yaquulanna, yuu odhanin, "Allahuma in shi'ta faacطini", Ilaahu haddaad adigu doonto isii yuu odhanin, ee Ilaahu isii ha yidhaahdo. Fainahu laa mustakriha lahu, waayo Ilaahay cid qasbaysaa ma jirta, maxaad haddaad doonto u odhanaysaa? Googuu nebigu leeyaho, waxaad tidhaahdaa "Ilaahu waxaa isii, Ilaahu waxaasaan kaa baryay", adigoo aan mashii'a ku xidhayn buu nebigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, waxyaabaha aynu tilmaamno, waxna ducada qubuulkeeday soo dedejiyaan, waxna ducada qubuulkeeday maxay dib u dhigaan. Waxaan kaloo raacinaynaa, baryadu xilliyaa jira iyaduna ay ku sii fiicantahay in la baryo. Xilliyo culammadu ay yidhahdaan ducadu waa mustajaab oo lala eegto, Ilaahayna Qur-aanka inoogu tilmaamay inaynu wakhtiyadaa la baadi doonano. Maxaa ka mid ah? Thuluthu lakhiir min alleyl, habeenkii saddex dalool oo daloolka dambe waa wakhtiga dadku hurdada u jecel yihiin, dadka saalixiintiina waa wakhtigay Ilaahay inay is hortaagaan ugu jecel yihiin. Habeenkii thuluska u dambeeya, waalmustakfiriina bilasxaar baa Ilaahay tilmaamay markuu kuwii waa wanaagsanaa tilmaamayay. Waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista, bilasxaari, waktu saxarka, wakhtiga suxuurta. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Kuwa wanaagsane Ilaahay jannada inay gelayaan tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay habeenkii inay kici jireen, wakti suxuurkana inay Ilaahay baryi jireen. Waxaa la yidhaahdaa habeenkii thuludkaa dambe intay Ilaahay u tukadaan oo cibaadaystaan cibaadaystaan, wakhtiga dambe ee salaadu soo dhowdahayna baryay u dhaqaaqaan, Ilaahay baryadiisa inay badiyaan. Xadiidka culammadu ay yidhaahdaan waaba mutawaatirna waa ka uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo: "Yanzilu rabbuna kula leylatin ilaa samaa'i dunya." Rabbi baa u soo dega samaau dunya habeen kasta degitaan isaga u qalma marka ay thuluthu leyl harsan tahay. Dabeetana waxaa Ilaahay yidhaahdaa habeen kasta wakhtigaa dambe: "Man yadcunii faastajiibu lah." War kuma ay baryey baan wax ka aqbalaa baa Ilaahay leeyahay. Adna waad iska hurdaa, Ilaahayna waa kuu yeedhaya, wuxuu leeyahay: "War yaa ay baryo aan wax ka aqbalaa?" "Man yas'alunii fa ucطiyah." War kumaa waxi weydiisanaya aan wax siiyaa baa Ilaahay leeyahay. Kumaa waxi weydiisanaya oo aan wax siiyaa? "Man yastakfirunii faakfiru lah." War yaa dembi dhaaf i weydiisanaya dembigiisa dhaafaa baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Awqaadda faadilka ah ee baryada ku habboon tahay waxaa ka mid a maalinta Jimcaha, siiba saacad ka mid a. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fiihi saacatun laa yuwaafiqahaa cabdun muslim wa huwa qaa'imun yusalli yas'alu Allaha tacaala shay-an ilaa actaahu iyaah wa ashaara biyadihi yuqalliluha." Jimcada waxaa ku jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam saacad qof muslimi aan Alla waafajin oo aanu ku beegmin isagoo taagan oo Ilaahay baryaya oo wax weydiisanaya Alle, ilaa iyo Ilaahay waa ka aqbalaa. Markaasaanuu nebigu gacanta ku tilmaamay, ama raawigu gacanta ku tilmaamay, isagoo yaraynayo, tilmaamaya waktigu wakti yar inuu yahay, wakti badan aanu ahayn. Waktiga kan maalinta xaguu kaga beegan yahay? Aqwaal tiro badan baa culammada ka soo aroortay. Waa waktiga, waa waktiga, waa subaxa dabadii, waa kan. Aqwaal tiro badan labaa culammada ka soo aroortay. Laba qowl baa se u daliil roon bay yidhahdaan oo axaadiis aad mooddaa inay ku soo aroortay. Midi waa xadiidka Bukhaariya sheegaya: "Hiya bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa." Imaamku markuu mimbarka fadhiisto Ilaa iyo inta salaada la dhammaynayo intaa dhexdeedaa la aqbalaa. Qowlka kalena waxa uu sheegayaa xadiidkii Cabdillaahi bnu Salaam inuu nebiga u yimi uu u tilmaamay inuu kutubtooda ku hayaan wakti qofka muslimka ee taagan ducada laga aqbalo saacad inay jirto. Uu nebigu yidhi aw bacdu saacaba, saacad ama saacadba wax ka yar. Markaasuu yidhi haa, saacadba wax ka yar, waa run baad sheegtay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu u tilmaamay hiya aakhiru saacatin min saacaati nahaar, iyana waa saacadda ugu dambaysa ee maalintaasi ugu dambaysa, maalinta jimcaha saacadda ugu damba jimcaha markay cadceedu dhicitaanka kusii dhowdahay. Markaasaan idhi buu yidhi, oo waktigaasi wakti salaadeed maahay, sababta la yidhi qof salaad tukanayo xadiidku ahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi bala, ina alcabda almu'mina idaa sallaa uma jalasa laa yajlisuhu ila asalaa fahuwa fi salaa. Qofka mu'minka hadduu salaad tukado dabeetana uu fadhiisto ilaa salaada kale u soo gelayso oo uu Ilaahay dee cibaadaysanaya, intaasoo aanu wax kala samaynaynin, salaadna uu sugayo, intaasoo dhan waxaa loo qoraa sidii nin salaad ku jira. Yani casar markaad tukatay haddaad iska fadhiisato dabeetana Ilaahay baryadiisa aad iska sii wadato iyo ducooyinkaaga iyo qur-aan akhriskaaga ilaa iyo waktiga aad ka gaadhayso, waxaa tahay un nin salaad ku jira. Markaa kanna xadiidkii way waafaqaysaa, wa huwa qaa'imun yusalli buu nabigu ku tilmaamaya. Idan labada qowl waa culummadu waa tilmaamaan, waa waqtiyada faadilka ee ducada la aqbalo. Waxaa ka mid a bay culammadu yidhaahdaan waqtiyada ducada la aqbalo bishan aynu ku jirno Ramadaan, siiba 10-ka dambe, siiba habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo, habeenka Caaisha lahayd haddii Ilaahay waafajiyo maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhahdaa allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Awqaadda faadilka ah waxaa ka mid ah maalinta Carafa ee dadku Carafa taagan yihin. Nebigu wuxuu yihi afdalu ducaa'i ducaau yowmu Carafa, baryo Ilaahay la baryo waxa uu fadli badan baryada maalinta Carafo. Wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyiina min qabli, aniga iyo ambiyadii iga horreysayba waxaanu ku hadallana waxa u fadli badan dee kelimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Awqaadda la rajaynayo ducada in la aqbalo waxaa ka mid ah labada aadaan inta udhaxaysa. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyo, markuu addimayo inaad wuxuu mu'adinku leeyahay ka daba tidhaahdo, markuu dhammeeyana inaad kow nebiga ku sallidid, u ducaysid in Ilaahay wasiilada waafajiyo, adna aad ducaysatid. Ducooyinka soo arooray waxaa ka mid ahaa ducooyin badan baa adigu waktigaa inaad adna ducaysatid. Nebigu waa wuxuu yidhi adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waliqaama fadcu. Ducada lama radiyo, lama soo celiyo ducada u dhaxaysa aadaanka iyo iqaamada ee Ilaahay barya. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyey, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nabigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam thintaani laa turaddaan, laba lama celiya buu nebigu yidhi, aw qalamaa turaddaan, ama waa yarta inta la celiya. Adducaau cinda nidaa waa ka aynu soo sheegnay. Markaa Ilaahay dadka loogu yeedhaya salaada waa markaa mu'adinku dhammeeya intaan la aqiimin inaad ducaysato. Iyo wa cinda alba'si xiina yalxamu bacduhum bacda, iyo marka jihaadka islaamiga lagu jira ee ciidamadu isdhex galaan markaasina inaad ducaysato, ducada waa la aqbalaa. Wakhtiyada ducadu ay fiican tahay waxaa ka mid ah salaada faralkaa markaad tukato kadib. Salaada faralkaa markaad tukato waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ayu ducaa'i asmacu, duco teebaa loo aqbali og yahay wakhtiyada yani ducada la aqbali og yahay waa kee? Jawfu leyli alaakhir buu nabigu yidhi, habeenka gudihiisa xaggiisa dambe, habeenka dambe gudihiisa, yani thuluthuleylkaynu soo sheeginay weeyaan, ducada waa la aqbalaa. Iyo waduburu salawaat almaktuuba, waduburu salawaat almaktuubaat, iyo salaadaha faralka ah gadaashood, salaadaha faralka ah gadaashood. Marka faradka aad tukatee dhammaysatid kadib inaad Ilaahay barido. Faralka gadaashooda in la baryaa waa waktigee? Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la odhan jiray wuxuu ku yidhi Mucaadow ha ka tegin.
Fii duburi kulli salaa, salaad kasta dabadeeda inaad tidhaahdo: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Waa duco. Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda, Ilaahu iigu gargaar buu Ilaahay weydiisa buu leeyahay. Saddexdaa shay Ilaahay weydiiso salaad kasta dabadeeda. Muxadisiintu markay axaadiistan fasirayaan iyo ducooyinka tirada badan ee soo aroray qaar ka midaba, waxa qaarkood waxay ku fasiraan duburu salaadku waxa weeyaan intaan la salaamo naqsan, oo markaad ataxiyaadka dhammaysato ee ducooyinkii nebiga soo aroray dhammaysato iyo wixii aad awoodo, halkaa waxaa la yidhi wixii aad Ilaahay weydiisan karta weydiiso. Ataxiyaadka intaanaad asalaamu calaykum oo dhan weydiiso. Muxadisiinta qaybo ka midina waxay leeyihiin taasina waa jirtaa, tan salaada dabadeeduna waa jirtaa. Baahi waa wada leenoo, waa dee taa weyne ah in Ilaahay naarna inaga badbaadiyo, jannana ina geeyo, adduunkana kadeedkiisa inaga ilaaliyo. Baahidaa waa wada leenahay. Haddana qof waliba baahi gaaruu sii leeyahay. Mid baa ilma raadinaya, mid baa faqri ka cabanaya, mid baa xanuun ka cabanaya. Qof waliba baahi gaara buu leeyahay. Adigu Rabbigaa si dhaba u bari oo baahidaada adaa garanaya, xoog u bari subxaana wa tacaala. Idan waxaynu leenahay duburu salawaatna waa waktiyada ducada la aqbalo ayay culammadu yidhahdaan. Ayuha alaxiba, intaasi waxay ahayd guudmar waxaad taqaaneen oo aan idin xasuusinayay. Intaa in badan baa culammadu masaajidda ka sheegtaa, siiba Ramadaanada la sheegaa, laakiin bil Ramadaan baynu ku jirnaa oo ah waktigii ducada aynu nidhi awqaata xoog loo aqbala bay ka mid tahay. Idan ducada badiya oo dalka iyo dadka iyo muslimiinta oo dhan u duceeya, oo kuwa muslimkee cunaa la haye ee cidiba u gargaari weyday, khalqigu ka sii jeestay Alle mooyaane subxaana wa tacaala, ee Falastiin lagu ciqaabayo u duceeya, oo dadka muslimiinta kale ee dhibtu haysata u duceeya. Muslim meeluu joogaba u ducee, adiguna ducayso. Waxaa laga yaabaa midkeen ka mid oo Ilaahay gacmaha uu taagan Ilaahay tiisii aqbalay oo ka dhigo tii la soo dedejinayay. Dhammaanteen waa la aqbalayaa baryada, laakiin waxaa laga yaabaa dunuubteenna iska badatay qaar badan badiyada in la yidhaahdo warba dembiga kaga roga ama aakhiro ugu dhiga, meel ka fiicana laynoo geliyo. Laakiin innaga waxaynu aada u jecel lahay oo nafteenna warwar ku haya tanna inaynu ducada Allaynaga aqbale. Waa la arkaa mid ka mida un kuweenna tirada badan le in la ducada ka aqbalee. Muslimkaa dhibto haysatana u duceeya, dalkiina iyo dadkiinana u duceeya, naftiinana u duceeya, carruurtiina iyo xaasaskiina iyo dadkiina dhammaantood. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.